Laba su-aalood baa qaba maanta. Ta koobaad waxa weeyaan, waa maxay sababta rabtid inaad ugu dagaalantid amba dagaal aad diyaar ugu tahay waddan aanad rabin inaad dhistid? Maxay tahay? Haddaan waddanka aanad rabin inaad dhistid ama qeyb ka ciyaartid horumarkiisa, waa maxay sababtaad ugu dagaalamaysaa? Ii sheeg, bal ii sheeg, waan ku sugaya, ii sheeg. Talabaadna waxa weeyaan, waa maxay walaaltinimadu? Walaaltinimada maxaad ka aaminsan tahay? Bal ii sheeg. Waxaan dareemayaa haddaynu bulshada Soomaaliyeed nahay, innakoo dhan maaha, laakiin dad badan oo naga mid waxay isku qaldaan walaaltinimada iyo xaasidnimada. Qofka walaalkaayo waxa weeyaan qofka markay wax kusoo kordhaan amba aad wax fiican gaadhid ku idhaahdo "Walaalo, waad hambalyo." Markaad qalad samaysidna ku qabto, ku idhahdo "Walaalo, waxa maxaa u samaysay? Adigana kuma fiicna, ana ima wanaagsan, maxaa waxa kuu kalifin?" Soo maha? Taas waa walaaltinimo. Laakiin walaaltinimo maaha qofku markuu jiritaankaaga iyo waxaad gaadho inuu iska indha tiro, mar aliya markaad qalad samaysan uu soo boodo. Taas walaaltinimo maaha, taas waa xaasidnimo. Iyana isku qaldin walaaltinimada iyo xaasidnimada, ma garatan? Hadalkayga waxaan uga socdaa heshiiska uu la galay Muuse Biixi Etoobiya. Anuu kasoo jeedaa, dabcan dad badan oo inaga midan ay kasoo jeedaan, laakiin waynu kala duwanna, laba ujeedaynu kala leena. Dad baa uga soo horjeeda uun siday Etoobiya Somaliland heshiis la gashaa? Somaliland waxay kamid tahay Soomaaliya, dabeedna wixii heshiisa la gelayo halala gala Soomaaliya. Dad baa waxay aaminsan, ma garatay? Anugu Somaliland waa wadan gaaro halka taagan, Soomaaliyana waa wadan gaaro halka taagan. Haddaad aad weli aaminsan tahay Soomaaliya Soomaaliya waa hal, dabcan been baad isu sheegaysaa, been baad isu sheegaysaa. Somaliland waa halkaa wadan halkaa degan. Anugu ugama hadlayo tanun waayo Somaliland baan ahay, ugama hadlayo un, laakiin waxaan rabaa inaan si cadaalad u hadlo, ma garatay? Soomaaliya inay hal ahaato oo isku duubnaato oo dowlad lahaano, dad sharaf lahaano, waa jeclaan lahaa, laakiin taas waa riyo, wax jira maaha imika. Xitaa mustaqbalka fog inay suurtageli doonto imika inta ii muuqata suurtagal ma aha, ma garatay? Waayo ma nihin dad wada shaqayn kara, dad u diyaareen wada shaqeyna ma nihin. Dad waxayna isku wada arka, anuu reebel baanahay, anuu reebel baanahay, dadada reebel ma arki karo, dadadada, ma garatay? Marka keliya inu istaageernaa oo markaanu islaynayno amba inagu dhexdeena islayno amba cid kalaan islayno, marka dagaal noqoto aynu soo garab istaagnaa. Laakiin hadday horumar noqoto amba wada shaqeyn noqoto, awoodu ma lihin aan waxaa ku samayno, ma lihin. Iyo inaan been isu sheegin, uma lihin awoodanu ku wada shaqeyno. Imika markii Laascaano dhibaatadii ka dhacda ay socotay, miyaad aragtay Soomaali soo carara soo le dad walaali maxay isku leynayaan oo kala qabana soo le dee caadi iska dhiga, dad walaaleynahay, dhiigganayno daato, dhexdeena aan dagaal ka bilowno? Ma ahan. Maad maqashay cid leh? Maad maqal. Waynu soo kala safanay. Anuu reebel baan, reebel baan la safanaya, ana reebel reebel baan la safanaya aynu nidhi. Waynu isku eegnay intii dad un ku dhimatay, maati iyo maaragtay ciidan iyo cid walba halka ku dhimatay waynu ogeyn. Isla markii haddana waynu ilownay, ma garatay? Isla markiiba waa inaga naftu waxbayna lama aha, ma garatay? Waxay noo muhiima inuu qabiil hebel qabiil hebel dilo, dadka dhintay danka ma lihin, ma garatay? Ma odhana ilmaa rajoobay, ilmaa agoontoomay, hooya ilmaheedii weyday, aabba ilmihiisi wax kama fikirno. Wadan dhul dhan baa la baabi'iyey, ma garanaysaa? Waxaa kama fikirayno, balse waxaynu ka fikiraynaa uun inaynu isku taageerno markay dagaal noqoto. Inan ma aaminsanayn inaanu marka laba inaga mid islaayaan inaanu kala qabano, nidhaahno "Hey, walaaleyna," caadi iska dhigno. Ma jirto waxaasi, ma garatay? Markaa walaaltinimada Soomaali waa walaalo, waa dad isjecel, hal baynu nahay. Iyana waxaas ugu sheekayn, waxaas waa ruwaayad. Ma aaminsanin, dad isjecel ma nihin, waayo haddaynu isjecelna way naga muuqan lahayd, ma garatay? Marka waynu kasoo horjeednaa maaragtay heshiiskan uu Muuse Biixi galay, dabcan waa qalad, ma garatay? Balse ujeedadaynu ka leenahay amba horjeedka kasoo horjeedna isku mid maaha, waa kala laba, ma garatay? Marka markaad wax kasoo horjeedsanaysid waa inay isweydiisid sababta waxaan ku diidayaa maxay tahay? Ma daacad bay runtii iga taho waxaan ka xumahay dhibaatada inagu soo socotaan aan arkay aan ka xumahay, mise dabcan waxaan diidayaa in mise waxaan isleeyahay kuwaas ay wax soo kordheen? Anu melihii Etoobiya waxay samaynaysaa wax soo korortay, uma arka wax soo kordh, ma garatay? Laakiin dad badan oo inaga midii waxay ka muraadilaacsan yihiin inay Etoobiya ay Somaliland heshiis la gasho, ina Soomaaliya la gelin, ma garatay? Waayo Somaliland waxay ka dhigayaan weli inay qayb ka mid a tahay. Taana waynu ognaa maahan. Iminka Somaliland doorashooyin baa ka dhacay, madaxweyneyaal baa ay samaysatay. Madaxweynaha waxaa ilaaliya dadka reer Somaliland, shuruuc iyo kala dambeyn baa ka jirta. Iminka ani qof iskama kala dili karo anoo Hargeysa iska socdo, qof ima dili karo. Haddii la dilo waa la xisaabtamaya. Qof iskama kufsan karo, waa la xisaabtamaya, ma garatay? Iminka Soomaaliya taas kama jirto. Caruur la kufsadaan maqasheen, dadka waa la dilaa, qofkii la doonaa xilliga doona la kharajiyaa, qofkii ganacsada wixiisa laga baabiya, wixii la doona la samayn karaa. Shuruuc iyo kala dambeyn kama jirto, dowlad awoodle ma jirto, ma garatay? Anu malihi dowlad Somaliland wax kasta waa sax, dabcan way yani waxyaabo badan oo qaldan baa jira, waxyaabo wanaagsan way jiraan, laakiin waxaan rabaa inuu qofku waxa wanaagsanna arko, waxa xunna arko, uu waxa wanaagsanna igu hambaliyayo, waxa xunna igu dhaliilo. Ma rabo un inuu dhaliisha un xooga saaro, wanaag oo dhan iska indhatiro. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo kala mid ah. Somaliland waa meel shuruuc iyo kala dambeyn iyo ammaan ka jiro, Soomaaliyana waa meel waxaasina ka jirin, ma garatay? Anu Soomaaliyana nacay maaha.
Soomaaliya waan jecelahay, Soomaaliya o dhanna waan jecelahay, wanaageena waan doonaya in isku duubna waan jeclaan, laakiin suurtagal maaha, ma garatay? Markaa waxaan leeyahuun cid waliba dhulkeeda ha hagaajisto, qof walba aqalkiisa ha hagaajisto. Markaa markaynu labada aqalba hagaajino, aanu is eegna wixii aanu samayn karno, inaan aqalada isku darsan karno iyo inaan isku darsan karayn, ma garatay? Balse nin aqalkiisiisa wada dhex yaallo kiisii baabiyey oon shuruuc iyo waxba haysanin, qof kaloo in yar nabnabtay, dabcan malihii Somaliland waa asal malihii, waxyaaba xun way jiraan, waxyaaba fiican way jiraan, laakiin waxyaaba badan baa u qabsoomay Somaliland oon Soomaaliya u qabsoomin, ma garatay? Kala dambeyn baa ka jirta, ma garatay? Marka inay Soomaaliya xanaaqdo, tiraahdo Somaliland waa naga mid, isku mid baana nahay, dhadhadhadha, waxaas waxba kama jiraan, isku mid maaha. Somaliland waa Somaliland, Soomaaliya waa Soomaaliya, ma garatay? Khayr bay isku ognay.